Daawade, ninkan kuu muuqda ee ilinta qubaya ee tiishashkii maxkamadda dhameeyey waa Mongera. Waa ninkii tagsigiisa ku qaaday Deeqa Cabdinuur Dhaqane lafaheeda markuu eedaysanuhu geynaya ama dilaagu uu geynaya xabaalaha Langata, ninkii qaaday weeye. Wakaa ilinta qubaya, waa la soo qabtay. Tagsigiisa wuxuu dhigay xaafadda Ingara, kadibna Celoreed buu caray oo u baxsaday oo uu ku dhumaalaysanay. DCI da ayaa Celoreed ka soo qabatay, waaxdeeda Celoreed ayaa soo qabatay. Falilaahi alxamdu wey. Waan isdul taagaynaa isagana arrintiisa, gabdhihii hore ee la dilay iyo gabadhii dambaba, afartii gabdhoodba miyuu la dilay? Waan isdul taagaynaa. Daawade, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay mar kasta ninkan maxaa looga hadlaa? War haddaad arki lahayd Waris Daawud ninkani sida uu u galay, labadaa cukur buu ka gooyey, indhaha wuu ka bixiyey, harigga wuu ka fiiqay, gabadhii dambe hilibkeedii intuu karsaday ayuu cunay. Ma ninkaasa laga aamusi karaa? Waxyaabo badan oo laga hadla ayaa noo yaalla oo baraha bulshada trendingka waan ka hadli karnaa, laakiin inaan ka hadalno ma rabno. Sidoo kale kiiskii oo dad waaweyn dabada la galay, kiiskii oo dad waaweyn dabada la galay, iyo sidoo kale supermarketkii ay gabadhu ka adeegatay oo lagu eedeeyey in seefaha laga iibiyey, in seefaha laga gaday, seefta gabadha, baangada gabadha lagu dilay iyo mindida lagu jarjarayba supermarketka in laga gaday ayaa caddaatay. Ninkii supermarketka managerka ka ahaana gacanta ayaa lagu hayaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale kiiskii gabadha oo dabada la galay dad magaalada Nairobi caan ka ah oo iskoolle ku leh. Dadkaasi sida uu dabada ula galay anigu ma garan karo. Ma iskoolladaas ayuu ninkani ka shaqaynayey? Ma ehel bay ahaayeen oo keenitaanka Kenya ama markuu dalka Kenya soo galay miyay caawiyeen oo lacaga siiyeen? Ileen Soomaalidu way iscaawisaayo, dhankaa miyay qaraabo ka ahaayeen? Mise iskoolladii uu shaqaynayey la sheegay ee dalawarka uu ka ahaa darteed miya? Iyaduna waa isdul taagaynaa. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro, iyo xogo kaleoo fara badan oo ninka laga soo sheegayo ayaan isku dul taagaynaa 10-ka daqiiqo ee soo socota. Muuqaalka noolay gare. Marka ninka aad soo aragtay ee ilinta, yacni ilmada dhammaystay ee tiishashkii maxkamadda dhameeyey waa Mongera. Waa ninkii kala shaqaynayey ee tagsiilaha ahaa ee gabadha Deeqaa hilibkeeda markuu geynaya xabaalaha Langata la geeyey wey. Gacantaa lagu hayaa, wakaa ooyaya. Dhiig islaam qabe ma baxsado. Waxaana la tuhunsan yahay saddexdii gabdhood ee hore ee walaalaha ahaa ama isdhaldhalay in uu wax ka ogaaba la tuhunsan yahay. Hadduun wax ka ogeyn miyuu carari lahaa? Hadduun wax ka ogeyn miyuu tagsigiisa Ingaara kaga tegi lahaa? Kagamuun tageen. Gacanta ayaa lagu hayaa. Dhiig islaam ma qarsoomo. Dhiig islaam qabe waxaa la yidhi dhulkaa la dhaqdhaqaaqa, dhulka ayaa la dhaqdhaqaaqa. Intaa waa ninkaa ilinta dhammaystay oo isagana inta muxuu ahay inquiries lagu bilaabay, su'aalo iyo maraamar baa lagu bilaabay. Qodobka labaad, waxaa gacanta lagu hayaa managerkii, ninkii managerka ka ahaa gabadha supermarketka ay ka adeegatay. Warar ayaa sheegaya gabadha ninkani inuu sixray oo ay fallayd, sababtoo ah waxaa la sheegayaa baangadda uu la dhacay, seefta uu la dhacay iyo toorrida uu ku dilay ee uu ku jarjarayba in isaga uu usoo dirsaday oo uu ka dhaadhiciyey, maadaama uu dadlayo oo gabadha uu khalad uu galay. Si yacni si xun waxu sheeg baa la sixri waa ka daran yahay. Ninka sida uu gabadha wax ugu sheegay ma garan karno, ma garan karno. Waxayna u badan tahay in uu sixray, sida xaaskiisii hore ee Hargeysa oo carartay ay sheegtay gabadh sixran inay ahayd. Waayo gabadh wax baratay, caqli leh, akhlaaq leh oo reerkeedu ay dabeecaddeeda ka sheekeeyeen, way adag tahay sida ay ku aqbali lahayd nin xaaskiisii hore soo dilay, haddana saddex naag dilay in ay raacdo. Waxa raaciyey sixir weeye, wuu sixraye. Waxaa la sheegayaa marka baangadda uu ku dilay iyo mindidaba in ay iyada supermarketka ka soo iibisay. Supermarketkii baa marka lagu dhegan yahay, supermarketkii ayaa lagu dhegan yahay. Waayo sharciga dalka Kenya u yaalla, hadduu qof seef kaa gadanayo ama tuuri kaa iibsanayo, laamaha ammaanka inaad wargelisa wey. Aniga waxan waan ka ganacsadaa, birtan wuu iga iibsaday, hadduu wax ku sameeyo beri baan ka ahayo, ogaada inaad dhahdo wey. Supermarketkii yacni laamaha ammaanka muun wargelinin, laamaha ammaanka muun wargelinin. Isagana arrintaasaa lagu haystaa, supermarketkiina arrintaasaa lagu haystaa. Qodobkaa waa halkaa, qodobkaasi waa halkaa.
Qodobka kale, waxaa la leeyahay barnaamijkii dadkii uu dabada la galay waxaa ka mid a dad caan ka ah magaalada Nairobi oo iskoollo maadi iyo diin lagu barta ku leh ayuu dabada la galay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wax aada loola yaabo dadkaasi kiiska ma qaraabanimo ayuu dabada kula galay? Oo ninkani markuu Kenya soo galay ma ehel bay ahaayeen oo may taakuleeyeen oo may soo dhoweeyeen? Ilaa dadkeenna Soomaaliyeed waa dad istaakuleey oo isu soo dhoweeyeen. Ma si kaluu dabada ula galay oo tacaamul kale iyo shaqo miyaa kala dhexaysa? Aniga ma garanayo. Oo yacni ma iskoolkooduu ka shaqaynayey? Ma arrintaasaa la weydiinayaa? Ninkan maxaad ka ogeydeen in uu Etoobiya falalkaa kusoo geystay, xaaskiisii hore dilay, dalka sharci la-aan kusoo galay, Etoobiyaan yahay, ma ogeydeen? Ma su-aalahaasi waaxda dambi baadhista weydiinaysaa? Ma arrin kalaa lagu haystaa? Ma intii ninkani uu dhuumaalaysanayey ee eedaysanaha uu ahaa miyay dhaqaalo u direen oo shilimaad u direen? Ma garanaya. Iyagana waxaa la yidhi waaxda dembi baadhista ee DCI da ayaa looga yeedhay, waana la baadhayaa, waana la baadhayaa. Qodobka waa qodob saddexaad. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale, ninkan gabdhihii uu laayay mid kasta wuu kufsaday. Weris intuu yacni marka hore lugaha ka xidhxidhay, waa arteen haddii WhatsAppka laydinku soo diray, labada lugood xadhig gooyey buu kaga xidhay. Dhowr nin baana, saddex nin baana waxaa la yidhi kiiska kula jirtay oo way baxsadeen oo ilaa hadda waa la raadinaya oo madow ah. Lugaha intuu ka xidhxidhay yuu labada gamcood ka gooyey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Indhahana wuu ka saaray, maqaarkiina wuu ka bixiy oo saantii hariggii buu ka fiiqay. Waad aragteen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi wax loo teeteeyo iyo wax loo naxo ma aha. Dad le baan arkaya looyarhaa loo qabtay. Wax looyarhoo loo qabtay ma jiro. Noocaasoo kale looyar looma qaban karo, ummaddana laguma sii dhexdayn karo. Waa virus, waa nooc raabiya qaba oo juudaan qaba oo dad qalataa weeye, waa vampire, laguma sii dhexdayn karo. Marka dadka brobogandadaa shubaya, cid looyar u qabatay ma jiro, cid garab ordaysaa ma jiro, cid u teetaynaysaana male. Dadkii kibaandhaha u jaray ama waalidka u noqday ama tuuladii uu kibaandhaha ka goostay, ninkii jiifka ka ahaana waa lasoo qabtay, ninkii jiifka ka ahaana waa lasoo qabtay. Falilaahi alxamdu. Waa warbixin aad u quruxsan weeye, waa wax lagu farxo. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan warbixintaa usoo dhaweynayaa. Marka xogahaas iyo wixii ka soo kordha waan idinla wadaagaynaa. Halkan isha ha lagu hayo. Dhacaankii laga qaaday hilbihii ama lafihii Deeqa Cabdinuur weli waa maqan yahay. Walaalkeedna dhacaan baa laga qaaday. Dhacaankaa markuu is yeesho ayaa, hadduu Alla idmo, familka reer Cabdinuur Qorane lafaha gabadha la siinayaa, si ay iyagoo huba in ay gabadhoodii Deeqa tahay ay u aastaan, hadduu Alla idmo. Intaasaan jeclays inaad la wadaago. Muuqaalka noo share gareeya. Wasalaamu calaykum.